Waxaan muwaadiniinta reer Somaliland ugu baaqayaa in kaarkii codbixinta ay qaataan, iyadoo la cayimay muddadii kaarka la bixinayo oo bilaabmaysa haddii la idhaah 29-ka bisha. Muwaadin, waxaad xaq u leedahay inaad kaarka codaynta qaadato si laguu dooran karo, adna aad wax u dooran karto. Waxaan kaloon soo dhaweynayaa wasiirka arrimaha gudaha tallaabada wanaagsan uu qaaday ee uu ku raray kantaroolada meesha lagu yidhaahdo Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax oo dib ugu raray. Wasiirka aada iyo aad baan ugu hambalyaynayaa taa. Muwaadin, mar labaad waxaan ku leeyahay, waxaad kaga soocan tahay dadka aan muwaadinka ahayn kaarka diiwaangelintood qaadato. Waxaana intaad mar dhow isqoomeyn lahayd, waxaad wanaagsan inaad imika kaarka qaadato si aad u doorato qofka aad jeclayd amba qofkii wax kuu qaban lahaa. Muwaadin, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kugu baraarujinayaa inaad kaarka codbixinta qaadato si hagar la-aana weliba ugu soo baxdaan, idinkoo nabadgelyada ilaalinaya, idinkoo ilaalinaya waxyaabo fara badan, inaad kaarkii si wanaagsan u qaadataan. Saasaan idinku soo haddii aad la idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.